Maxkamadda gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa xukun kala duwan ku riday laba nin oo ciidanka boolisku ku soo qabteen khamri tiradiisa lagu sheegay 460 litir oo ku jiray jirikaamo iyo caagadaha biyaha. Khamrigan oo ciidanka boolisku qabteen maalintii Jimci ee shalay ayaa maanta ay horgeeyeen maxkamadda gobolka, halkaasoo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Master Cashuur uu xukun iyo ganac ku riday raggii lagu soo qabtay khamriga.
Dambiile Mukhtaar Maxamuud Maxamed ina Amine Maxamuud, 34 jira, maxkamaddu waxay ku heshay dembiga ku xusan qodobka afraad xeer nambar 21 oo la dagaalanka mukhaadaraadka. Waxay kaga xukuntay maxkamaddu xadhig dhan 3 sano oo xadhig ah iyo 4 milyan oo shilin Somaliland oo ganaaxa. Maxamed Maxamuud Maxamed ina Aamine Yuusuf, 39 jira, waxay maxkamaddu ku heshay dembiga ku xusan qodobka saddexaad ee xeer nambar 21 soo baxay 2002-dii oo ah haysasho khamri iyo cabitaan, waxayna kaga xukuntay dembiilahaas 40 jeedal oo karbaasha, ganax dhan 2 milyan oo shilin Somalilandna iyo 2 sano oo xadhig ah.
Khamrigan oo lagu gubay maxkamadda horteeda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, kuwaasoo u mahad celiyey ciidanka booliska ee soo qabtay. Waxaana ka mid ah hadaladooda.
Leeyahay dadweynahana waxaan leeyahay mukhaadaraadka waa dad muslim aynu nahay, ha laga wacyigeliyo oo dadkuna bal waalidiintu ha u fiirsadaan.
Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalka weyn ee ciidanka boolisku ugu jiro la dagaalanka mukhaadaraadka iyo adkaynta amniga gobolka. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.